Reer baa tahay? Ya Samaroon baa tahay? Adiguna reer baa tahay? Arab baa tahay? Adigu waa reer iyaayo. Adiguna sheeg wariya. Haali Cali Xasan. Hor waana kala xiyaan.
Kuwaani waa maxaabiistii maamulka Somaliland oo xabsiyada Laascaanood laga soo buuxinayo, Qorolugud saal looga soo xaaxaabinayo. Weliba rag iyo dumar ayay kalkaan gaartay sheekadu. Waase u soo laabanayaa maantay baarlamaanka hanjabaad ayaa la isaga dirayaa maanta. Muxaafid iyo mucaarad ayaa isku hanjabaya. Waana maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu baarlamaanka hortegi lahaay, asiga oo wada sharciyo dhowr ah oo baarlamaanku maantay inay ansixiyaan loo baahan yahay. Waxay soo gaartay xildhibaano mucaarad ah oo Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda iyo qaar yar oo ayagana ka soo jeeda Koonfur Galbeed, si la yaqaano loola soo dardaarmay oo la yidhi: maantay haddii aad hor istaagtaan hadafka madaxweynaha, tii lacageed wax alla waxaad doontaan, wax alla waxaad doontaan ayaa laydinku bantooqayaa. Waxaa la sheegay in rag maantay, rag iyo dumar weliba, ay makaroofano waaweyn oo maaragta kuwa gacanta lagu qaato ah ay diyaarsanayaan, farambiyaal diyaarsanayaan. Waxaan rabnaa marka maantay mucaarad iyo muxaafad yay guushu raaci doontaa. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay raba inuu ansixiyo sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo sharciyo kaleetood oo muhiim ah, baarlamaanka xildhibaanada mucaaradka ah ma uga guulaysan doonyaa maantay, mise mucaaradka ay maantay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe soo dirsadeen oo ay lacagaha u ballan qaadeen ayaa ka guulaysan doona? Hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, sida aad soo aragteen, Somaliland iyo Khaatumo dagaalkii ugu xumaay ee wixii hore beentaa yidhi, walow laga dhex baxay magaaladii oo bannaanka la iskula baxay shalay, maantay, doraad. Horta meydku meel ma dayan, maxaabiistu ka sii daran, dhaawaca warkii daa, dhiigguna tubaha ayuu gooyey. Hub, risaas, qoryo ayu nuucna waa la soo qaatay. Somalilandna jabkii ugu xumaay ayaa mar labaad gaaray. Horta guuldarro kaleetood ayaa ku dhacday. Maxaabiistu waa rag iyo dumar. Inaan idinla wadaago oon weliba idin tuso ayaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee maantay waa degdegsanahay, waxaan u laabanayaa farda laysku haayo layskuma faaniyo. Maxaa ka dhici doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay ay isku ballansan yihiin mucaarad la safan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo muxaafid la safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Sheekadu hadde sheekadu wuxuu yiri moogtaha farda laysku hayo layskuma faansho. Waan dul tegayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa intaanan dul tegin muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaga, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu hortegayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labadiisa aqal oo uu horgeyn doono sharciyo dhowr ah. Sharciyadaas waxaa ka mid ah doorashada, waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo uu magacaabi doono, waxaa ka mid ah In aan kalfadhiga baarlamaanka la xirin inta bishaan ah oo howl badan la qaban doono. Hase ahaatee, xalay Axmed Madoobe shaqo la yaqaano ayuu qabsaday, Siciid Cabdulaahi Danina shaqo la yaqaano ayuu qabsaday. Nin walibana xildhibaano asiga matala oo ka turjumaya ayuu soo dirsaday. Rag baa farbiyaasha waaweyn oo sida makarofanada u dhawaaqa ama sida hoonka cadhabaydlayaasha u dhawaaqa dhululululugta yidhaahda aan rag soo iibsaday si aan baarlamaankaba sidiisaba wax la isaga maqlin, walow ay isoo gaarayso in qaabkii loo xakamay lahay waxaa loo diyaar garoobayo. Xildhibaanada muxaafadkana waxay leeyihiin danta qaranka cid naga hor istaagi karta ma aha. Xasan Sheekhna loo danay maayo, Siciid Danina loo danay maayo, Axmed Mado loo danay maaye, dalka iyo dadka ayaa loo danaynayaa, qarannimada ayaa loo danaynayaa. Haddaba maantay waa la isku ballansanaya. Dadkuna waxay yidhaaheen farda laysku haayo layskuma faanin. Adigaan su-aal ku weydiinayaa marka, ma Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa guulaysan doona maanta, mise madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta qarannimada jecel ayaa guulaysan doonta? Fikirkaadaysa adiga ma ku jirtaa wixii ku dhacay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku dhici karaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Isweydii adugu, wax macquul ah ma naqo kartaabaad is leedahay? Qodobkaane waan kasii soconayaa, qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga igula wadaag. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, dagaalkii ugu qaraaray ayaa ka soconaya shalay ilaa maantay doraad deegaanada Khaatumo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Qorolugud. Halkaas ciidamadii maamulka Somaliland iyo ciidamadii beesha Habar Jeclo ee SSB ayaa saa loogu soo daldalayaa. Nimankan Khaatumana haddee hub aan la dhihi karin waxaa iska leh maamulaa iskale aan dhihi karin, dowlad gaar ah aad dhihi karto, dowlad gaarayba meesha geysteenba, ayagaaba meesha deganba oo dhulka iskaleba. Nimanka waa kusoo ajarmeen. Muusa wuxuu rabay inuu doorashada carqaleedeeyo, yidhaaho dalku dagaalow galay, doorashana lama qaban karo, laakiin sheekadii waa soco weysay. Ciidamadii dharbaaxsha lagu dhiftay, hal xabsiga loo diro, hal la dilo iyo hal la dhaawaco iyo hal la ceyrsadaa laga dhigay. Waxay hub iyo gaadiid wateenna waa laga qaatay. Nimankii wacdaraha qabsaday, tii xumeed ayaa ku dhacday, hawshoodiina waa soco weysay. Horta meeshaas wixii ku dhacay Allah u dharab saaraan leeyahay. Somaliland way ku jabta meesha, hawshoodina waa ka soco weysay. Wixii ku dhacay Allah u dharab saaro. Adiga i daawanayana waxaan ku leeyahay meesha waa lagu kala baxay. Muuqaalka maantay waa maalinkii qarannimada Soomaaliyeed aan difaaci lahayn, dalkeenna difaaci lahayn, dadkeenna difaaci lahayn, diinteenna difaaci lahayn, adigana awooddaadu ay gacantaada ku soo laaban lahayd oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisa doorasho qof iyo cod ah aan raaci lahayn. Awooddu shacabka inay kusoo naqataan u baahan nahay. Ma rabno dowlad dhan ama qaran dhan ama dal dhan oo sagaal qofood maamulanayso oo wax laga warsanaayo, uma baahnin. Dal waxaan u baahannahay shaksi kasta ee Soomaali ah wax laga warsanayo, uuna ku leeyahay awood ku leeyahay oo awooddiisu gacanta ugu jirto. Laakiin dad maqaar saara uma baahnine. Muuqaalka intaada qabataan share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.